Maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa Kalamaan. Waxay ku taallaa bartamaha Cadaado ayay ku taallaa. Markaan u bixinayna Kalamaan.
Waa ku dhegeysanaa, haa, very nice, si aad u wanaagsan ugu dhegeysanaa.
Shidadaadu badanaa taladan shakaalnaba shanshada maxaad u goysaa?
Warwar ma haysaane, waxaa la saxeexay waa 7 xirmaa layidhi. Xirmadaasi intay la eg tahay anuu ma aqaane.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan joogaa oo muuqaalkan aan idinkaga soo duubaynaa magaalada Cadaado, gaar ahaan maqaayadda caanka ah meel badan oo Soomaaliya ka mid ahna ama meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahna laga yaqaan, waa maqaayadda Kalamaan. In badan magaca Kalamaan waxaad ku garanaysaan kooxda KNN ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada uga hadla sida furan. Maqaayadan oo ku taalla magaalada Cadaado ee Kalamaan waxaa lagu iibiyaa cunooyinka kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu yaqaanin badan. Waxaa macaamiil u ah dad badan oo magaalada Cadaado ku sugan iyo kuwo kale oo gobollada kale ee dalka ka yimaada, iyagoo safar ahna halkan waqtigooda ku qaata. Xilliyada qaar waxa ay si wada jira halkan ugu dhegaystaan sheekada Kalamaan ee Kulmiye. Waxaa ila jooga Ciise Xirsi Faarax oo runtii ah milkiilaha maqaayadan, si aan in badan wax uga weydiino magacan Kalamaan iyo maqaayadan. Ciise, soo dhawow.
Waa dhowaa aad iyo aad. Maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa Kalamaan. Waxay ku taallaa bartamaha Cadaado ayay ku taallaa. Markaan u bixinayna Kalamaan, magaalooyinkan waddamadan hadda Mudug iyo Galguduud ma ku taallo meel meherada oo Kalamaan la yidhaahdo. Khaasatan halkan waxaan ku iibiyaa dhaabahan ku iibshaa, caanahan ku iibshaa, hilibka foornada xoolaha sida idaha, hilibka idaha, hilibka aricadka, hilibka geela, waxaasaan ku iibshaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, hidiya dhaqankii Soomaaliya ayaan soo celiyey. Markii la isticmaalo sida dhaabahoo kale iyo caanahoo kale rag isticmaalaan baa waxay yidhaahdaan rag waar hilibka markaan soo dejiyo wanaan kaadii aan hilibka aan mataqaanaa aan cunne. Rag baa ka istaaga oon ogolayn hilibka inay ayagu gowracdaan maahane aan gowrac kaleba aan cuninba.
Waan gartay.
Saas aawadeedaan waxaan u fekeray meeshaan Kalamaan in la yidhaahdo. Waddankan Kalamaanan u baxsha, marka saasaan Kalamaan ugu bixiyey. Kabacdina waa mataqaan aad iyo aada mataqaana oo baalkaa loo yaqaano maqaaxidan oo caan u tahay, khaasatan Galmudug, gaaradan Galmudug oo dhan aadaa looga yaqaano, caan ugu tahay.
Waayahay, Kalamaan marka magacan laga soo tago, hadda maqaayadda aad ula baxday, waxaad same maqaayadan ay la tahay barnaamijka Kalamaan ee Kulmiye.
Kulmiya, haa.
Sidee u dhegeysataan?
Aad iyo aad, aad iyo aada loogu dhegeystaa bartaan. Rag aad iyo aad ula xiriiro mataqaana sida la yidhaha Hankool iyo rag badan baa yimaado mataqaana, macal Axmed Dheere iyo rag badanaa yimid oo meeshaan oo ragga mataqaana ka shaqeeyo dhana yimid.
Marka dadka kale macaamiisha ay joogaan waad dhegeysataan soo ma?
Aad iyo aad baa loo dhegeystaa, aad iyo aad, 100% loo dhegeystaa.
Haye, sheekada Kalamaan waxyaaba aad ku xasuusta adiga maxaa ka mid ah?
Sheekada Kalamaan siyaasiyiinta si caankaa si ugu soo qaadato mararka mataqaanaa dhibaatooyinka badan oo Soomaaliya ay ka jiraan, waxyaalo badan oo mataqaanaa oo aad u xayisiiyaano. Waxaa ka mid a marka layshayo oo dowladda isku dhacdoo kale, aad iyo aaday waxa weeya mataqaanaa ay u dhex gashaa. Marka aad iyo aad u xiis u leedaha markaasoo kale waa marka meeshaan boobalo aad ugu badan yaho mataqaana nin walba qadka uu ka fiirsanayo.
Bismillah, magacayga aniga waxaa la yidhahaa Saadiq Daahir Jaamac. Haa, waxaan joogaa Kalamaan meel la dhaho, waxay ku taallaa Cadaado, magaalada Cadaado. Waa xarunta ugu fiican oo laga cuno dhaabaha iyo kalaankalka iyo cuntada noocyahooda kala duwan oo bulshadu ay aad u jecel yihiin.
Haye, magacan Kalamaan maxaad ka taqaanaa?
Magaca Kalamaan waxaan ka aqaanaa wax badan. Waxaan dhegeysan jiray waxyaabo kala badan oo aad u xiiso leh, oo inta badan riwaayadaha iyo waxay soo daayaan inta badan waxay bulshadu madadaalo iyo xiiso aad u dhiirageliyo.
Waayahay, maqaayadan maxaa aad ka cuntaa oo laga helaa?
Maqaayadan waxaan ka cunaa cuntada noocyaheeda kala duwan oo ugu horeydo dhaylada, oo ugu horeeyo caanaha, si khaasata especially dhaabaha oo dadku inta badan ay Soomaalideena degto, inta Soomaalida inta gobollada degto inta badan dhaabahay aad u xiiseeyaan. Marka dhaabaha inta badan laga cunaa iyo dhaylada iyo caanaha geela.
Adiga saaka maxaa ka cuntay?
Aniga saaka waa ka quraacday, waxaan ka cunay dhaylo, caano geel Iyo dhaabe iyo shaah.
Xageed ka quraacday marka?
Waxaan ka quraacday xarunta Kalamaan oo magaalada Cadaado, oo si khaasatana loo sii aqoon yahay Ciise Dhalaal oo ku magac dheer.
Sidee u aragtaa maqaayadda nin Kalamaan loo bixiyo?
Maasha Allah, si waxaan u arkaa aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadana qiimo weyn u leh. Magaca Kalamaan waa magac weyn oo magaalada qof kaloo ay Kalamaan ugu qoran tahay lama arko, Ciise Dhalaal kaliya ugu qoran tahay. Marka bulshadana wuxuu u hayaa door muhiima xagga cuntada noocyadeeda kala duwan.
Ku dhegeysataan Kalamaan meeshan?
Waa ku dhegeysanaa, haa, very nice, si aad u wanaagsan ugu dhegeysanaa. Waa kaa.
Xilliyadee dhegeysataan?
Xilliyada ay soo gasho oo ay raadiyo Cadaado inta badan laga soo daaya iyo midiyaha kala duwan. Marka aad iyo aad mid Cabdimahadna aadaan isku naqaanaa, hankool degmada Galmudug, asaguna waa aad u mahadsan yahay asaguna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.